Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo mid ka mid a xalqadihii barnaamijkeenii Wacyi oo aan dib u bilownay markii aan dad badan oo kamida dadweynaha ay noogu yimaadeen falcelin togan oo dadkaasoo intooda badnaa ay ku tixnaayeen barnaamijka, ayaan go'aansanay inaan dib u bilowno. Maanta waxaan diiradda saari doonaa xaaladda dalka uu ku sugan yahay iyo halka ay marayaan wadahadallada siyaasadda iyo caqabadaha horyaalla intaba. Sida ay dadka Soomaaliyeed la socdaan, waxaa socday maalmihii lasoo dhaafay shir u socday madaxweynaha federaalka ah ama xukuumadda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada qaar ka mid ah afartooda. Puntland hore ayay shirka uga maqneed, dhowr jeerna waan ku baaqnay in lagu soo celiyo madasha wada tashiga ay kusoo noqoto Puntland lana doono, laakiin ma aysan dhicinin. Balse ayaan darada weyn waxay tahay haddana meeshii waxaa ka yaro baxay oo ka tegey Jubbaland. Marka anigii rag kale oo siyaasiyiina waxaan fariin qoraal u dirnay talo ah madaxweynaha dowladda federaalka ah. Hadda ka horna waan u dirnay oo aan leenahay: madaxweyne, talada dhulka dhig. Runtii waa ayaan darro weyn in madaxweynihii oo 2 sano iyo bar muddoxileedkiisii ay gudubtay oo sanad iyo bar keliya ay u dhiman tahay in xaaladdaas uu maanta dalkii ku sugan yahay, dagaalkii argagixisada lagula jiray oo istaagay gebi ahaanba, dhiciddii la dhicinayay ama ka hortagii laga hortagayay damacii Itoobiya oo madaxweynihii keligiis uu ku noqday waa mid kaloo ayadan dhibkeeda iska leh, iyadoona mudnaanta la siinaynin. Weliba oon ku baaqnay dhowr jeerna ku celcelinay, wax kasta waxaa ka muhiimsan midnimada gudaha. Qof ama hogaamiye aanan ogolayn inuu qabkiisa ama dantiisa ama aragtidiisa ama maslaxadiisa uga tanaasulo midnimada gudaha inuu dalka bannaan ka difaacahu aada iyo aad ayuu adag tahay. Waxaa muhiim ah in mudnaanta la siiyo dadka midnimadooda iyo dalka wadajirkiisa intaba, si cadowga ama damaca bannaanka uga imaanayo looga difaaco. Tiina ma aysan dhicinin. Waxaan u jeednaa in dowlad goboleedyadii iyo dowladda federaalka ahaa ay sii kala siibanayaan. Horaan u sheegnay inaan laisla sii soconaynin, wax iska cad ayay ahayd, sababtoo ah waxa lagu heshiinaya wax suuragala ma ahayn. Dal federaal ah ayaa waxaa leeyahay sidii ha loo maamulo dal unitary state oo kaleeta ah ama dal dowlad dhexe ay ka arrimiso, xarunta talada mid dhexe ay tahay, ma dhici karto. Tusaale ahaan, waxyaalaha ugu dambeeya hadda la isku qabtay waxaa ka mid ahaa siday noqonayaan guddiyada doorashada qaba doona. Ka sokow doorashada inay qof iyo cod tahay inaysan ahayn, waxaaba la isku haystaaba dalku waa federaal ee dowlad goboleedyada guddiyadooda doorashada ah ayaga ayaa samaysanaya. Nidaamka federaalka adduunka laga yaqaana iyo shuruucda federaalkana waa sidaas. Iyo dowladda dhexe iyo madaxweynaha federaalka oo taagan hal guddi doorasho ayaa la dhisayaa oo laga bilaabo doorashada heerkeeda deegaan, degmooyine hoose, heer deegaan, golayaal deegaan, heer dowlad gobol iyo heer federaalba hal guddiyaa isku qabanaya. Taasoo qof walba ay u caddahay inuu doonayo madaxweynaha doorashada bilowgeeda dhammaadkeeda inuu asaga kontaroolo, natiijo asaga uu ogyahayna uu ka soo saarto meeshaas ay qof walba u caddahay. Taas waay midda hadda la isaga hor yimid oo la isku diiday. Runtii wax suuragalna maaha dal nidaamkiisa federaal yahay in la yidhaahdo dowladda dhexe guddigay samaysay ayaa dalka oo dhan doorashadiisa qabanaya. Waxaan kaloo ognahay in waxa la doonayaa aysan ahayn doorasho qof iyo cod ah ee ay tahay kelimatu xaqin uriida biha albaatil, kelmad xaqa oo dadka dhegahooda u fiican oo dhammaanteen aan jecelnahay oo ah doorasho qof iyo codaa la qabanayaa, laakiin baadilka loola jeedana ay tahay in muddo kororsi lagu hadlan. Maantana waa maalin madaxweynuhu muddo kororsi usoo fadhiya, horteenna ayuu imaan doonaa oo shaki noogama jiro. Madaxweynihii asaga ka horreeyaa sidaas oo kale 2 sano oo dheeraada dalbaday soo doorasho qof iyo coda u qabto markay ka dhammaatay muddo xileedkii. Haddana madaxweynahanu intii yare tactica tii hore ka yara duwan uu isticmaalayaa.
Oo wuxuu isleeyahay adoo markay kaa dhammaato ha bilaabin, hadda sii bilaaw. Marka waa wax la isla ogyahay. Annagana waxaan taagannahay waa qof iyo cod, waa wax fiican, waa wax dadka Soomaalida ka wada qayb galaan u fiican, waa wax macnihii taariikhda Soomaaliya ay ugu dambeysay 1967-dii doorashadii dhacday. Waa wax aad iyo aad noogu fiican, laakiin si loo xaqiijiyo waxaa loo baahan yahay shan qodob oo mid mid kale ka yarayn. Shantii qodobna xukuumaddii ma ka shaqaynayso, umana jeedo. Kow waxaa ah heshiis siyaasadeed, in heshiis lagu yahay nidaamka hadda doorashada Soomaaliya lagu qabto oo dhan, laga soo bilaabo dowladdii Cartay dibadda lagu soo dhisay ilaa tii ugu dambeysay haddeertaan, nidaamkeeda doorashada waa laysku raacsanay. Wax ma ka qaldanayn? Waa ka qaldanaay. Ma fool xumaa? Wuu fool xumaa. Ma qaab darnaa? Wuu qaab darnaa. Laakiin waa laysku raacsanaa. Waa in marka heshiis lagu yahay halka loo guuraayo. Labo, waa inay jirtaan sharciyadii markii la heshiiyo, waa in shuruucdii la dhammaystiraa oo heer dowlad goboleed iyo howl federaal intaba. Saddex, waa in la helaa dhaqaalihii iyo logisticadii iyo capacitygii iyo kartidii guddiga, in la dhiso kartidiisa, in la dhiso howlqabadkiisa, in wax allaale wixii logistiga oo u baahan yahay loo dhammaystiro oo saanad ah, ama hadday dhaqaalo tahay, ama haddii sidii loo samey lahaa diiwaangelin ay tahay, ama haddii dadka sidii loo tababari lahaa, doorashooyinka sidii loo, waxaasoo dhan in ay qeyb saddexaad waayo ayadani oo loo baahan yahay in lasoo dhammaystiro. Midda afaraad ee koowaadna noqon karta waa in dalkii ammaankiisii gacanta lagu hayaa oo argaxisadii laga xoreeyaa oo deegaanadii ay nabad yihiin. Marka waa wax ashaamuda aan la garanaynin waxa madaxweynaha oo wato maalina dowlad goboleed ubaa ka tegaysa ilaa uu keligiis uu ka soo haro meesha. Marka waxaan leenahay, war madaxweynow, tala aan ku siino, nin odayaa tahay, talada dhulka iska dhig, dadka ku soo noqo, caqliga ha kuu soo noqdo. Keligayaa wax qabanaya iyo keligay talada ha yeedo meeshaana dhigtay waa ujeednaa. Waxaadna dhigtay inaad maalinba meel u duuleyso. Tusaale ahaan, maalintii Etoobiya ay damaceeda guracan Soomaaliya ay sheegatay, baarlamaankaad noogu timid, labadiisa golaan cod ku siinay, sharcigaan kuwa ansixinay, waxaan kuwa ansixinay qaraar. Qaraarka waxaad ku soo qoratay inaad Etoobiya la fadhiisanaynin ilaa ay ka noqoto. Sharci kalaad baarlamaanka noo keentay, waa kuwa ansixinay heshiis aad leedahay dowladda Turkiyana difaacaysa oo baddeena difaacaysa. Markabaad dul fuusha madaxweynow, waxaa tiri markabkii ugu soo horreeyey badda difaaci lahaa ayaa lasoo diraa, dadka Soomaaliya u sheegtay madaxweynow. Annagoo og inuu markabkaas mid difaac loo soo diray ahayn ayaa dadkii Soomaaliyeed aan la soconno xogta ku aamineen. Adduunkana waxaa ugu daran madaxda. Waxaa rasuulka alayh salatu slam wuxuu yidhi: ina araa'ida laa yakdib ahlahu, hogaamiyaha dadkiisa uma been sheego. Markabkaas 29 dowladood iyo 29 dekedood ku xiranayay, markab la yaqaano ahay meesha u socdo. Waxaana tiri waa markabkii ugu horreeyey ee difaaca lasoo diray badda. Maxaa xigay? Inay walaalaheen Turki soo istaageen, idinkii Etoobiya ayna dhexaadina wadahadal u imaada. Wadahadalkeed aadeen adiga xukuumaddaadaba, waad ka boodeen, haddane waad duusheen, Masaraa tagteen, heshiis difaac kalaa soo siixdeen. Waa ka sii boodeen, heshiis saddex geesooda haddana Asmara aada la fadhiisateen oo dowladihii la seexateen. Waxaan aaminsanahay waxaas oo dhan siyaasad ma aha, arrimo dibadeed iyo mid amni qaran oo la og yahay oo lasoo laga shaqeeyey oo jaango-an ma aha. Waa wax adiga keliya maskaxdaada iimaankaada ku jiro. Madaxweynuhu dalne qof aragtidiisa iyo hawadiisa iyo maskaxdiisa iyo garaadkiisa laguma maamuli karo. Horaan usoo aragnay, horaan usoo tijaabinay, horaan ugu soo jabnay. Waxaa ayaan daraa oo aan ka naxsanahay dhowr iyo 50-ka safiir ama dhowr iyo 40-ka safiir ee Soomaaliyeed ee daafaha dunida jooga, ee markii la arko adiga iyo laba madaxweyne oo kale heshiis saxiixday ama un wax uun soo isku sheegay inaad samaynaysaan, subaxii markay dowladaha ay martida u yihiin ay weydiiyaan oo ay dhahaan heshiis saddex geesoodka ee shal lagu gaaray Asmara muxuu ahaa, mid fasiri karaa kuma jiro safiiradaada madaxweynuhu. Sababtoo waxaad u sheegtay iyo waxaad la wadaagtay iyo waxay ka ogyihiin lama arko. Embarrassment waa ceeb madaxweynuhu, tala saas lagu moodo. Dowladdu waa mu'asaso, dowladdu waa institution, waa midii iska warqabta, waa safarkaaga iyo heshiiskaa gelayso dadka kugu dhow, hay-adaha amniga qarankaa la shaqeeya iyo siyaasadda amniga qaranka ayaa ogaanaya markaad ku dhawaaqaysa. Madaxweynuhu, dal saas laguma dhaqo, taladiisna saas ma aha. Talada dhexda iska dhig madaxweynuhu, rushdiga usoo noqo, waqti waa haysataa. Dad isyaqaanaan nahay, waan kula soo shaqaynay, waan kula halganay, waa ku taageernay, codka waa ku siinay, laakiin sidaan ma ahayn sida aad Soomaaliya inaa u wadda ay ahayd. Waa naga talo. Haddii kale waddada ku sugaysa waa garanaysaa. Waxaa ku sugaysa maantoo tabar hayso, tala ma ogolid.
Laakiin maalinta aad tala ogoshahay tabar ma haysid, wayna imaan doontaa. Dadka Soomaaliyeedana markhaati gashanaynaa. Waa kuu naseexaynay, hoosaan kuula hadalnay, koraan kuula hadlaynaa. Madaxweynuhu, talada dhulka iska dhig. Saaxiibada hadla shirtay, mid kamidoo talo kuu sheegi kara male. Magaalada waa laga wada ogyahay, maxay ka qarsan tahay lama arko. Kii talo kuu sheegayna afkaad goosataa. Madaxweynuhu, saas dal laguma dhaqo. Xukuumad meesha kuma haysid, waa ayadaa mooshin iska qoraysa, ayadaa iskhilaafsan. Madaxtooyadeeda shaqaalaheeda xataa, madaxweynuhu, waqtiga ku kala celisato iyo xilliga ku kala maamusho ma haysatid. Magaalada waa lagaa ogyahay. Maantadaana u dambeysay waa kan ra-isul wasaare ku-xigeenkaagii xilka laga qaadayo. Dowladdii waxay iska noqotay nin walba meeshuu joogo wuxuu raba asaga inuu ka sameeyo, sharciga kii raba isaga uu ka meel mariyo, qof walba wuxuu rabo inuu iska sameeyo, wasiir walba heshiiskii rabo oo saxiixo. Waa ogtahay inta wasiiro waxaan ognahay heshiisyo iska saxiixay adoo ogeyn, sababtoo ah dhaqanka inaa adiga dowladda ka dhigato waxaa adiga leedahay ood ku ganacsato oo waxaa rabta ku qabsato oo ciddaa rabta ama eex ku sii ama qabiil ku sii ama ka danaysa adiga aad samaysa. Markay wasiiradii dadku arkaan, adiga unbay kugu daysanayaan. Madaxweynuhu, talada dhulka iska dhig, rushdiga ha kuu soo noqdo. Soomaali dowladnimo waa hore ka aamin baxday, waxayna uga aamin baxday dowlad waa dishay, way musuqmaasuqday, way abuse garaysay, awoodday ku takrifashay, eexay ku dishay. Dowladnimo way ka aamin baxeen dadka. Markastay dowladnimada soo aamini rabaan, haddii kii hogaamiye laga dhigo intii dowladnimada u dunto oo asaga ku dhaqaaqo oo asaga ku kaco, dadka say dowlad ku aaminayaan? Waxaa lagu diray midnimada dalka, waxaa lagu diray dadka inaa u cadaalad samayso, waxaa lagu diray dadka inaadan qabiil ku kala soocin, waxaa lagu diray dadka inaad taxasub iyo kooxays ku kala soocin. Wax kasta haddaad dumiso dadka, madaxweyne, say dowladnimada ku aaminayaan? Oo wax walba wasiir rabi iyo wuxuu rabo inuu iska yeelo suuragal ma aha. Madaxweynuhu, runtaa laguu sheegayaa, meesha xukuumad kuma haysid, karti kuma haysid. Siyaasadda arrimaha dibaddana waxaan ku celinaynaa iyo amniga qaranka, walaalayaalow, Facebook ha laga dhaafo, faltanka ha laga dhaafo, qaylada ha laga dhaafo, sawaxanka ha laga dhaafo. Intaan ku dukanaynaa iyo xaggaan tegaynaa wixii Soomaali ku jabtay qaliska tuurka ha laga daayo. Siyaasad miisaaman oo degan oo caqliyeysan oo xeelad leh oo calculative ah oo laga baaraan degay ha ahaato, ha laga daayo fowdada. Laakiin haddii ay tahay aniga qofkaan jeclahay iyo qofkii aan rabo, nin abwaan hadda ka hor gabiyaa wuxuu yidhi: Naftayda adoo u daran dooqaygu, naftayda adoo u daran dooqayga u roonidaa. Madaxweynuhu, dadka meesha aad ku haysato waa dad naftaada u daran laakiin dooqaada u roon. Dalka wax uma taraan, waxna uma qaban karaan. Qof naftaada u daran, dooqaada u roon, dalka wax uma qaban karo. War talada dhexda dhig oo ummadda dhexda usoo dhig oo ilaa goor goor tahay oo ay waqti weli waa haysataahe, ha Ilaahay ha kuu soo celiyaan leenahay rushdiga. Ilaahay dariiqa saxdaana ha kuu soo toosiyo. Ummaddan dhibaataysanee dhibaatada haysata ee barkeedna ADBs ku jiro, intii kalena dalka qaxooti iyo dibad ugu maqan yahay oo sugaysa maciinka. Maalin kasta waxaa naloo sheegayaa in lacagihii lagala baxayo caasimadaha dalka oo lagu maalgashanayo dalalka aan dariska nahay, oo dalkii ay ka quusanayaan dadkii inay wadankii inay investgaraystaan, wixii yaraayay ka shaqaysan jireen ay ka wada xirmeen. Canshuur baad dalkii dhan wuxuu noqday canshuur service baad ah. Meel kasta isbaaro waxaa la dhigay lacag lagu qaadayo. Meel kasta oo dadka ay ka noolaa lahaayeen isbaaro waxaa taha lacag lagu qaadayo. Waa sidii isbaarooyinka dalka ay u ooli jireen oo magac dowlad lagu dhiganayo. Dadkii hoos usoo deg, kama warqabtid dalka wax ka socdana ma ogid. Kuwa kuu joogana waa kuu gulwadayaan, waa kuu raaxeeyaan, hore u socay kugu hayaan. Wadadaas waa wadadii lagu lumi jiray. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada